Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay saddex urur oo ku midoobay dalada Daryeel, kuwaasi oo kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Nayu Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Kulmiye oo horkacayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Mas-uuliyiinta ururadan ku midoobay dalada Daryeel oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xisbiga Kulmiye ugu soo biireen kadib markii ay ka arkeen danta shacabka Somaliland, iyagoona intaasi ku daray waxyaabaha kaliifay inay uga soo baxaan xisbiga ay horey uga tirsanaayeen ee Waddani.
Annagoo xisbigii taageersan in haddee Xamar looga ololeeyeyba, dee nin mujaahidoo dhiiggiisiiba dee usoo qubay, nin aan koob shaha usoo cabin inaanu ka raacna, dee waxaan ku jirinba danta dalkiiyo dantayadaba de.
Dadweynaha kale ee sharafta leh ee fekerka ila qaatay ah in haddii Ilaahay ka dhigaayo xisbiga qura ee aayatiinka iyo dalka lagu aamini karaa uu yahay Kulmiye, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya aanu ku wada jirnay xisbiga Waddani.
Miyirkayga iyo maankayguba buuxo, waxaanu maanta kusoo biirnay xisbiga Kulmiye, annagaan kuna raacin qabiile iyo qabyaalatoona.
Fartiina ku codayno oo xisbiga Kulmiye iyo waddankiina iyo dalkiina Somaliland aanu hilino maanta diyaar ma utihiin?
Waxaabaan isu haystaa intii hore inaan khuuro ku jiray oo hurdo riyoonayay. Waxaan ogaaday inaan iminka baraarugay oo iftiin ii baxay oo indhihii aan kala qaaday. Markii hore mugdi ayaabaan ku jiray.
Namuuse waa geesiyo geesi baana dhalay, geyiga waa hogaamin karaa, yaayo waa ahalyey, hanaankiya wuxuu yaqaan haykal dowladnimo, waxaanu dabaaldegaynana waa dartii.
Ninkii faqashka habiyehe nagayiga ka raray, diyaaradaha guuxayo tangiyada ka gubay, inuu Muuse Biixi yahay baa la garanayaa. Musow guulaysa, weliga gadaal ha marin.
Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyo madaxda xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey daladani kusoo biirtay xisbiga Kulmiye.
Saaxiibadooda madaxweynayaasha doonaya xusbiyaga Wadaniyo ka tirsan iyo ragga la midka, waxaan leenahay Soomaalidaaba waxay ku maamaadaan dhidar xabaala quraqurun buu uga dhacaaye, halkaa xabaalaha waxba kuma jiraane. Waxaan leenahay ummadda waxa wax kaga helaysaan in la walaaleeyo ummadda, cawaaqib xumo waxba lagaga heli maayo.
Ururadan halkan kusoo biray xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay soo dhowaada. Xisbigan taladiisa iyo waa la wada leeyahay, sidii horeba loo sheegay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Kulmiye barnaamijkiisu waa cadiyey, waa xisbi lasoo tijaabiyey oo dalka wax u qabtay, oo barnaamijkii siyaasadda uu ku galay ee doorashada 2010-kii intii uu ku qornayd buuggo iyo in ka badanba uu qabto oo ogtay.
Marka hore waxaan runtii si diiran oo qiimo leh oo kalya laaba oo farxad leh aan u soo dhowaynaynaa ururadan dhallinyarada ee dalladda Daryeel iyo Nasteexa Group.
Waxaan idin leeyahay ka laaba iyo niyad furan iyo qalbi saliima ku soo dhowaada.
Maalintaa Faqash la socday ee la shaqaynayey maanta miyay kuu daahayaan bay kula tahay? Kuwii baa Waddani ku jireen. Bilaahi calaykum, miyaynu beensan karaynaa? Beensan mayno, waanu rumaysanaynaa, waana xaqiiq.
Xisbiga Kulmiye iyo madaxda xisbiga Kulmiye Xamar way ka naxdaa, kuma faraxdo. Madaxda xisbiga Waddanina Xamar way ku faraxdaa.
Xisbigani waa xisbigii nabadda.
Waan ka helay markii layidhi dhalinyaro ciyaartooya ayaa xisbiga Kulmiye kusoo biiraysa. Waxaan ballan idinka qaadaynaa in aanu ciyaaraha hormarino oo halka ay maanta joogaan heer ka sarraysa aanu gaadhsiino.
Gabagabadiina waxaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye qalab isboortis guddoonsiiyey kooxda Nasteexo oo ka mid ahay ururadii kusoo biiray xisbigani ee ka midka ahaa dalada Daryeel. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.